Yaqaan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Sharcigu muxuu ka qabaa in xildhibaan xasaanad leh la qabto, la xidho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waad mahadsantihiin booqashada aad soo booqateen xafiiska idinkoo ah saxaafaddii. Horta sharcigeenu waa wax qeexan oo qofka qaldan iyo kii saxanba macnaa tilmaamaya. Su-aashaada weydiisa haddii aan ka jawaabo, wariye, xildhibaanadu waxay leeyihiin, horta xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, ama golo wakiil ha noqdo ama golo deegaan. Golaha deegaan kale markaa xeerkooga ayaaba tilmaamaya, xeer lambar 23 2007 ama xeer lambar 23 2007, qodobkiisa 24aad ayaa wuxuu leeyahay dhowrsanaanta xubinnimada golaha. Qodobkaasi wuxuu kala baxayaa afar faqradood oo kala ah. Xubintiisa koowaad waxay leedahay xubinta golaha cabirkiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisaba oo xor. Qodobka 24aad xubintiisa labaadna waxay sheegaysaa fikirkaa iyo cabirkaa oo xildhibaanku dhiibanaya waxaa ka reeban wixii aflagaado ah ama cay ah ee xubintu ay geysato. Ka saddexaad baa isna sii qeexaya, wuxuu sheegayaa xubinta golaha lama qaban karo haddii aan ogolaasho laga haysan golaha ama aanu faldembiyeed faraha kula jirin. Qodobka afraadna wuxuu leeyahay xubin gale ama hay-adaha baadhisu way u yeedhan karaan xubintaa golaha haddii tuhun galo, way u yeedhan karaan haddii hawl ay baadhis ay gasho. Dabadeetana maalin kasta waxbaa laga qori, waana haddana uu iska noqoni. Haddaan markaa qodobka haddaba dul istaagno, xubintan golaha wakiilada ama golaha deegaanku fikirkeeda iyo cabirkeedu haddii ay ka reeban tahay wixii cay iyo aflagaadaah, de waa u xor. Haddii laakiin aflagaado iyo cay ay ku jirto, xeerkoogaas qodobka labaad ayaa sheegaya ya inay ka reeban tahay oo de ay dembi tahay. Dembigaa markaa haddii uu dembigaasi dhaco, qaabkee haddana loo marayaa ayaa meesha taalla. Okay, xubintani haddii uu fal ku dhaco waa in la raacaa procedure-kii xeerku dhigayay. Waa in golihii wakiilada ee uu ka tirsanaa ama golihii deegaanka ee uu ka tirsanaa dee waa in laga soo qaataa macnaa ama iyaga horta xasaanadii dee la yidhaahdo ka qaada. Markay xasaanadii ka qaadaan kadib waa markaa waa in lasoo eedeeya. Laakiin iyaga oo isagoo xasaanadii haya oon xasaanadiina sita, dee in xadhig markaa la xidhaa dee way ka reebanta sharciga. Marka waxa weeyaan oo aan kusoo gunaanada, xildhibaankuna inuu isaguna wixii aflagaada iyo caya fikirkiisa iyo aragtiisa uu iska daayo, in haddii uu fal gala isagana loo maro xeerkiisu sidii uu dhigayay oo aan isagana la iska soo xidhin isagana, oo habkii qodobkaas labaad iyo saddexaad iyo afraad bay sheegayaan. Hay-adaha baadhistu waa u yeedhan karaan, waxbay ka qori karaan. Dabadeetana haddii uga soo baxo markaa inuu dembi galay, markaasaa dee soo eedeeya la odhanayaa, xasaanadiina xildhibaanadii la odhanayaa ka reeba.